Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa siminaar usoo xirtay qaar ka mid ah kalluumeysatada gobolka Banaadir, sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Seenab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo xiray siminaar socday muddo 2 maalin ah, kaasi oo ay qabatay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona siminaarkaasi ay wax ku barteen qaar ka mid ah iskaashatada oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Xiritaanka siminaarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Admiraal Maxamed Nuur Ufurow oo ah taliyaha ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey barashada qalabka sahla soo qabashada kalluunka badda ku jira oo lagu qaatay casharada siminaarka.
Salaanka bacd, waxaa laga hadlaya maanta waa wax aad iyo aad u macaan oo u wanaagsan oo dowladda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel ay ku farxi karaan in maanta la sameeyey koox si tadawur leh uga kalluumaysan karta badda Soomaaliya. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii soo qalqaaliyay iyo hay-adihii ku lugta lahaa. Tababarada noocaan oo kalena waa tababaro loo baahan yahay inay joogto ahaadaan. Waan soo dhawaynaynaa wasiirkii iyo kooxdiisa, tiimkiisna waa ugu hambalyaynaynaa inay sidaan oo kale ay u wadaan, lianna sababto ah khayraadka badda sideediba saa u taqaanaan badda Soomaaliya saddex jibbaar bay ka weyn tahay dhulka, saddex jibbaar bay dhulka ka weyn tahay. Khayraadka ku jirana intaas in ka badan waay. $75 milyan ayaa laga qiyaasa 6 bilood in laga heli karo.
Ugu dambeyntii ayaa wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Ciimoy, oo soo xiray siminaarka ayaa ugu mahadceliyey hay-adda FAO qabashada siminaarka, isagoona ka warbixiyey muhiimadda siminaarka loo qabtay.
Seminaar lagu baranayey amaba workshop lagu baranayey waxaa la yidhaahdo FAD oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo hay-adda la yidhaahdo FAO, taasoo macnaheedu uu yahay sidaad ka arkaysaan derbiga halkaa idinku dhegan waxaa ku sawiran ee aad arkaysaan qalabkii oo la dhigay, kalluunkii oo u socdo sidii halkaasi loogu soo dadguraysan lahaa. Wax kale ma aha, intaasi waxaa la siiyey oo seminaara loo siiyey oo ka faa'iidaystay iskaashatooyinka oo aanan jecelnahay in ay gaarsiiyaan inta kale ee aanan ka faa'iidaysanin amaba nasiib u yeelanin in
Qalabkani loo isticmaalayo sidii uu u soo jiidan lahaa kalluunka badda ku jira oo ay maanta barteen iskaashatada kalluumaysiga ayaa waxa uu muhiim u noqonayaa iskaashatada kalluumaysiga. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.